Adham Sharqaawi mar uu ka hadlayay xurriyadda ruuxda waxa uu yidhi: dadka qaar waa xur, in badan oo ka midana waxay isu maleeyaan inay xur yihiin, maadaama qowlkii uu qoortooda ka yara dabcay. I rumayso haddii aan ku dhaho qof walba waxa uu helaa xurriyad u dhiganta hadba inta uu Ilaahay addoon u noqdo. Mar kasta uu qofka hal jaranjar kor u fuulo addoonnimada uu Rabbigii isu duldhigayo, ruuxdiisa ayaa kor u fanata jaranjarta xurnimada. Taas lidigeeduna waa sidoo kaleete, mar kasta uu qofka ka fogaado addoonnimada Rabbigii, wax kale ayuu addoon u noqdaa. Qasab ma aha inaad wax u sujuuddo si aad addoon ugu noqoto, ee waxaa kugu filan inaad maxbuus u xidhxidhan waxaas noqoto. Xilka mar ayuu macbuud u noqdaa dadka qaar, hantidana mar ayay ilaah ka dhigtaan dadka qaar, xitaa haddii aysan u sujuudin. Caadooyinka iyo dhaqannada sidoo kale waxaa dhacda inay dadka qaar ilaah ka dhigtaan. Saaxiib, dadka waxaa ugu xorriyad badnaa nebiyadii, maadaama ay ahaayeen dadka ugu badan dhanka addoonnimada Rabbigood. Innagana mar kasta oo aan u dhowaanno heerkaas iimaanka nebiyada, waa mar kasta oo aan xurowno. Xorriyadda dhabta ahna waxay tahay qofka inuu ruuxdiisa hantiyo.